Waa dhegeysan maamada, walow aan maqlayn annaga codkii gabadha ay ku hadlaysay. Gabadha magaceeda muxuu ahaa? Gabadha ayaga oo soo dirsadaan magaceeda aga maqan oo inta noogu imaan jirta.
Ayaanta nala joogto inta.
Adna. Adna, haa.
Ayaanta.
Laakiin Adna waxaan dareemi karnaa inay hooyada ugu hanjabaysa dil. Hooyada hadalkeeda aan maqalnay. Hooyada hadalkeeda wuxuu ahaa wiilkeyga inuu dhinto diyaar u yahay. Macnahaas hadalkaas waa la dilaa inay tiri. Adna waa noo cadda annaga. Wax cadsoon qarsoon waa anaga dad waaweyn oo nahay, dad anaga aan wajacaabud aan nahna ma jirto. Wixii aan maqlaynaan sheegaynaa iyo wixii aan aragnay.
Rikoodhinada
Ha, codkaan maanta aan marka aan inta ku hayno wuxuu yahay: maxaa keenay in maamo dhan oo dhibaatadaas ku dhacday oo taariikh lasoo marsiiyey maanta ay dhahda aniga wax kasto waxaan ogolayaa in macnaha oo intay walaalahay macnaha oo saas dheh in la yiri waa ujeednaa maamadu way xanuunsan tahay dhehaaliyi saas intii ayada la xirmi lahaa macnaha anaa ugu hormaraya dhehe. Waa kana codku hayna anag waa inin daarina codkaan cabsi cabsi waa. Ha, waayo wixii oo dhan fiiri, dembi oo ciddaas laheen, maamadaas laheen, masaakiinta ah dusha in laga saaro dee biniaadamnimada xaq maaha, mogti xaq maaha. Anaga waa ka hadlaynaa walaalayaal, dhegeysta codku waa kana wax yara codku dhaa.
Ani adiga.
Tan hadda le aruurin waa cunuyaa.
Hooyo, ani lacagteeda yani marba anaa meel kaaga keen cunto ma haystaa.
Maxamed, wallah aduu muslimiina ugu tirina hataa kuu sheega muslimiinta way maqlayaan.
In lii dil waa rabaa hooyo.
Intaas booliis ma rabto, aniga waa wixii rabaa booliiska. Booliiska dhibs ay rabaan.
Okay, in lagu xiro diyaar u tamada.
Booliiska aniga xirayaan dhulka ma
Ha. Saaki maxaa dhihis hooyo? Intii ee kale xirla anaa lii xiraa ma dhahan. Ani midaas ku diyaalina.
Ana baari usoo gali kartaa private iyo shan markaa gabadha bankiga aad ku fusaysid siska lama sameeyaan. Midda kula shaqaynaysa adigu waa nimi dilaa hadda waa u sheega waxa meesha ku jiro. Ha isku aqoonsanin, heer ha lagu hadlo. Ani waa imaaday, waxaygu isku tuursanaya waqtigaa haddii aan sharci lee waayo dhib ma leh, waxaygu iskay tuusayaan sharciga lee waayno.
Hooyo, misku kaa toosi karaan shaqiyadaada saxda ma heli imisa dadaa lagu keenay. War ceertaada xitaa lacag lagu qaadana maxaa ka ogtahay? Ceertaada iyo jaal benefitkaada dad kale in lagu keenay. Dad kale lagu hooyaday rafaadka aan ku jirtay.
Anaa ku qaadinay Afrika.
Fiiri.
Hadda wax kale ii bilaabo.
Hooyaday laakiin rafaadka aan ku jirtay waa ogtahay xataa inaadan lacag qaadanin.
Usaamo wuxuu kuu soo aaday adaa idinku furtay. Maxaa tahay? Gaal iyo booliis walaalihii ma aadi karaa intaa nool ha kudha ani soo aadayn. Ani.
Hooy, adaa diyaar u eh
Diyaar iyo musuqa ku sheegaya.
Marka dadkaa sixir ay isticmaaleen. Dadkaa sixir ay isticmaaleen.
Waa ujeednaa walaalayaal oo hooyadan cabsida ka muuqato waa ujeednaa, way cabsoonay. Wiilkaagana waa la dilahaa lagu dhahay, adiga iyo gabadha kale waa lagu dilahaa liyi. Anaga dad waaweynaa nahay, waa maamo xanuunsan dil loogu hanjabay, cabsidaas ka buuxdo. Dee annaga qof aan kala tashanayna malay ha sheegin cidna dhihi karto afka. Annaga wixii aan maqlaan ka hadlaynaa moogdino. Annaga hadalkan dheh ma ku dhihin, waa maqalnay, ma sheegi kartiin xataa waa dhan la dhaanag, laakiin yaan ka yeelaynaa wixii aan aragna waa sheegaynaa anaga. Marka waxaa taala cabsi dil in lagu dilaayo aa maamadaas loo sheegay, saas darteed wax walba anaa sameeyey dheh.
War waa
Xasanow, sheekadaada sheeka iga baxday.
Waa mafia.
Sheekadan waa filimka caadi ah, ma fahmaysaa sheekada filimka?
Mafia kule.
Cunugaa loo hanjabay.
Naagta maaragtay
Cunugaa dilaa la dhahay.
Sug me and you. Naagta habaryartaha, wallaahi billaahi tallaahi, waxaan arkay walaasheed oo boloodkeeda ah iyo ilmay habaryar u tahay, habaryar waa hooyo naaskeed, ay inay qaaday ay Soomaaliya ka tuurtay meeshii ugu kanaaco badneed Jowhar, ay xoolahooda iyo lacagtooda daas isna habaryar maaha, waa naag mafia oo alla iyo rasuul aqoon. Naagtaas in la xiro waayo, la dacweeyo ayada iyo ninkeeda, kanadayskana loo sheego meeshuu ka furtay Afrikana ay la soo wareegaan dowladda Canada. Habartaas iyo ninkeeda xaraash in la geliyo waa naclatullah caleyk, waaba tuuge ilmay waalid u tahay ay
Qadro, Kanadeeska waxay haystaan kuwo oo FBI da camal eh oo siis la dhaho. Waa ogyahay Abujudaana Meeshay joogaan ay ugu tagayaan hantidooda wayna kasoo qaadanayaan waana la xiraa u fiirso.
May wallahi lagu dacweeyo waay. Balaaya isku qariyaan. Soomaali Ha Soomaali
Mana aqaaniba sharci haddii maamadaas ay saas ku dhicinin.
Okay, Maxamed aan siinaynaa oo naga tagaayo wax yar.
Isku dadaan anigu waa
Maama Qadar.
Maya, Abudujaana noogu waca.
May Ukaadi, wax yar muud gala Maxamed hadlayo.
waa idin salaama nabadee. Ani buuqa markuu bato la hadli karin ma jecli.
Ha ha haba muud gal.
May, waa iska
Yo, xataa
Maya, Maxamed aa hadlaaya macnaha. Haa, Maxamed.
Yo, xataa guriga lahayd koodha, guriga inta ku lahayd guri milyan milyan joogo ee inta ku lahayd milyan waaya. Guriga waxay samaysay markuu kiiskan kusoo furmay, ninkeeda ku qortay waxeeda dhan, ganacsigeeda iyo lacageeda dhan Afrika u wareejisay.
Wallahi too much
Saasay ku jiraan. Howlaheeda dhan Afrika ku wareejisay iyo Dubai.
Walaalaana ku dhowran lama dhowrto, walaalaana magac iyo sharaf kuu yeelinna looma yeelo. Walaalkay markuu iduugo ama walaashay iduugta, aniyo caruurtayda anna waa duugaya waktigayga. Iska asxaabba uma ay fallina. Xaasidnimada intaas leeg oo Soomaali iskaga markhaati kacayso, oo intaasoo Soomaaliya Kanada degan, meesha ay degan yihiin, oo afka juuqda wada gabay oo waxba aanan dhihin. Tuuga waaye naagtu, waa tuugo, tuuga dhaafta waay. Naclatullah caleegna, aakhira iyo adduunna waa lagu cadaabaa. Shilin adinku aad leedihiin ay business ayaday ninkeedu way ku ololayaan. Anaa runta kuu sheegaaye, olol ay ka qaadayaan insha Allah.
Waa hooyadii, ma hooyadii saasay u leedahay bo aakhiro ah uu sugeenay leedahay.
Haa, aakhira adduunaa looga goynaa.
Adduun wax ma
Hooyada asxaabka loo sameeye maxay tahay? Ay walaashay walaashay ugu jirta asxaab uma ay samayn.
Fiiri, Canadian boy, hooyada ayadoo ma Canada, dowladda Canada may leedahay? Dowladda Canada ka shaqaysanaysa dadkan, ma fahanti? Hooyadaana shaqo kuma laha.
Maya, Hooyadii dembi hadday isgelinay, adig ka waran? Hadalkayga ma fahmaysiin miya oo cabsi?
Laakiin asaa u hadli kara.
Hooyada dalka Ma joogo.
Hooyaday ha dhegaysanina dheh, waa jiran tahay, waa qof mental ah. See waaya adig asxaab inay ma fallina ayadii hadda waxaa la leeyahay ilmahadaa la dilayaa inta lasoo waco. Ka waran? Waa bullshit, waa dirty woman weeyaan naagta saas yeelaysa. Ilaahu iimaanka irsaaqadaa naga qaadin. Warba weligeenaan joognay, walaal walaal nala dhashay iyo waxay dhaleen ma duugne. Naclatullah caleyhna, waaba naagay u dhammaatay naagtaas. Uf, iga aamusi. Stupid.
Koley Abujidaan waa joogaa. Ninkaan nin wax intaa ognaha ka badan oo ogyahay. Marka Abujidaan, soo dhowow brother. Markii horena soo dhow aan ku dhahay. Waa kaas dee arrinka meesha wax ay marayaan. Wax adiga waxaa naga siinaysid le inaa anaga kolley waxba ma kaaga sheegayne. Kusoo dhowow brother Abujitaan haddii ay maqlaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamintiin dhammaan. Bismi llah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maxamed Mudgal, Maxamed baaburaa ku saarantay Mudgal. Xasan waa ku salaamay. Waxaan daaya kugu jawaab waayey gabadha hadlaysa Isabella. Waxaas dhahay markay dhamaysato u jawaab, laakiin waa kuley firaaqo ma u helin, saasaan kugu jawaab waayey. Iga raalli ahaw, si kale ma ahayn.
Okay, dhib male.
Waa ku salaamayaa adiga iyo walaalaha kale oo kula joogo insha Allah. And it's just the beginning. Sheekadan waa bilow waay weli, macnaha maaragtay xaqiiqdii bilow ayay ku socotaa. Waa ogeyd habeenkii ninkan uu ku imaanayay back January horaanteedii, haddaa xasuutid, first week of January oo ahaa 2025. Almost 5 months iyo plus weeks baa xagga kaa maray. Laakiin maantay waxaa lagu guuleystay in ugu yaraan reerkii qayb ka mida ay maantay wada joogaan Canada. Faylalkii horey loo ogaa waqtigaas na ay maantay gacanta ay ugu jiraan Maxamed ama Canadian boy ay ugu jiraan. Waqtigaas akhbaar buu iska ahay, laakiin maantay xafiisyadii faylalkaas laga lahay bay wiilka iyo hooyadiis ay wada tageen. Waayo waa meesha ay wax uga baahnaayeen weeyaan, hadday income tax ahaa lahayd, hadday child benefit ahaa lahayd, waayo laba caruura oo hadda tegay Canada, wiilka iyo gabadha, 15 iyo 16 ayay ku jiraan. Marka ilaa 18 marka ay ka dhamaysanayaan, xaq bay u leeyihiin inay child tax benefit qaataan. Marka waa lagu qasbanaa xafiisyadaas in la tago. Xafiisyadii haddii la tagana, waxaa lasoo ogaaday oo loo tegay in weli iska dhaaf sanado hore, muddo dhow in xisaabaadkii reerkan sidii dad jooga camal loo qaadanayay dhaqaalahoodii. Waana waxa keenay oo aan la yaabanayn wiilkaa yar.
Na loogu haystay dagaalka, na loogu soo qaadayey, nafteenna riskigii loo gelinayey, asaga tiisa riskigii loo gelinayey. Wiil yar oo Canada ku dhashay oo Canada ku noqon karo, dhibka waxa ay u ahayd oo loo dhibsanayay, waxaan ula yaabanaa waa waxa ku xeeraa ninkan ama ku wareegsanaa oo ahaa tusbax go'i doono ama qumbulad qarxi doonto marka ninka uu Canada tago ama reerka ka dambeeyo ay soo raacaan oo ay Canada imaadaan. Qumbuladii baa hadda qeybteedii koowaad ee qarxday, loona tegay in failalkii iyo dhaqaalihii magac reerkan ama ilmahan yar lagu qaadanayay 13 sano uu socday. Income taxi markii la tegay, waxaa loo tegay ilaa 2023 in income tax la xariistay. Sanad keliya oo 2024 ayaa idii haray bas baa la yidhi. Last year keliya ayaa idii bannaan, sanadihii ka horreeyay dhan waa la xariistay income taxigiina. Income taxi hooyadu sanadka waxaa usoo noqonaya lacag kun iyo xoogaa ah ayaa usoo noqonayo, 700, 1600 ku dhowaad baa sanadka usoo noqonayo. Hooyada waxay qaadanaysay OSD waxa la yidhaahdo ama Ontario disability lacag la yidhaahday qaadanaysay. Lacagtaas bishii waxay ahayd, annaga filekaas January waan haynay, waxay ahayd 2050 centi a month. Bishii $2,000 ay ahayd lacagtaas. Waa iska lacag ceera oo kale wey, laakiin qofka disabilityga, sida gabadha hadaaya idii sheegaysay, si fiican bay u taqaanaa. Dadkaas waa la gudbiyaa faylkooda, dadka la wacwaca ma ahan. Waxay u baahan yihiin keliya income taxigooda in la xareeyo, address inay leeyihiin. Haddii qofka uusan joogin qofkii mas-uulka ka ahaa, hadda dhegeysta warkaas, qofkii mas-uulka ahaa haddii uu jiro waxa la yidhaahdo power of attorney ama qof qofkaas guardian u ah, hadduu ilmo ahaa ama hadduu qof weyn ahayna, waa in uu soo qaataa. Hadduu la dhashay iyo hadduu dhalaba, waa inuu soo qaataa waxa la yidhaahdo power of attorney oo mateli karo qofkaas, dukumentiyada u saxiixin karo, baasaboorada u buuxin karo, xafiisyada dowladda u tegi karo qofkaas. Maadaama uu noqday qofkaas qof aan asaga iswadi karin, ayaa keentay in la qaato dhaqaalahaas intaas la eg, bishii $2,000 oo macnaha disability ah. Sanadkii waxay noqonaysaa 24,000. Taas keligeed bay noqonayso. Ilmaha child benefit ku jira waxay ahaayeen afar. Ontario qiyaastii 650 ayaa canuga la siiyaa baseka macnaha. Marka waxyaabaha googo ama jajabka kale oo loogu soo daraya lagu darana, lacagtaas 700 iyo xoogaa bay bishii gaaraysaa. Marka lacagaha isku dhufato, lacaga 1 milyan ku dhowaanaya 13 sano bay gaarayaan. Income taxigii, child benefitkii, Ontario mar disabilitygii iyo wixii dhacdhaca ilmaha la siiyo aad taqaaniin. Qayb waxaa bixiso federaalka, qaybna waxaa bixiso provincialka ama gobolka ay joogaan. Intaas oo lacaga way socdeen oo waa la qaadanayay. Ceerta hadda markii la tegay, waxaa la yiri lacagtan way socotay, yaa qaadanayay? Ontario waxaa laga xiraa layiri filekan 2022 bishii toddobaad baa laga xiraa layiri, waa 2 sano ka hor. Waxaana loo wareejiyaa layiri markii la xiray gobolka Alberta ayaa loo wareejiyey. Annaga hadda uma jeedi karnay, Ontario nahay, waa inaan ka dalbanaa Alberta lacagtaas. Sida waqtigaas waxay ka dambeeyay imisaa socotay lacagta child benefitka. Markii la fiiriyey last year November 2024 baa la xiray akoonkii. 2024 November Maxamed wuxuu ila joogay oo aan wada deganayn Nairobi, aan wada joognay. Markaas ayaa akoonkii la xiray lacagta lagu qaadanayay. Jeegii November 20 soo dhacay wuu noqday maadaama akoonkii laga xiray, laakiin lama cash garaysan. Jeegii adresskii ayaa lagu diray asagoo nool, lama qaadan. Jeegaas waa nool yahay. Walidaalika November iyo December oo last year, 5ta bilood oo hadda aan ku jirno bishaana, Way ka badbaaday in la qaato oo lacagtaas waa loo hayaa cidda, waa la siinayaa. Laakiin wixii ka horreeyey waa la wada qaatay. Wixii qaatay ayayna u taallaa qaabkay ku gudi lahaayeen lacagtaas. Qof wadanka ka baqan ma qaadan karo child benefit, lama qaadan karo, lama qaadan karo maaragtay, muxuu ahay maaragtay, ceyr lama qaadan karo. Lacagahaas in lacagga dowladda ay bixiso waayo qof jooga ayaa la siiyaa. Qofkii marka qof iska dhigo oo ama qof dhintay isku matalo asaga ama fraud sameeyo oo magac kaloo fake ah qof ku samaysto kuna qaato lacagahaas, waa laga daba tegayaa, si sharci ayaana loo soo qabanayaa. Qaababka lagu soo qaban karana waxyaabo badan oo ay isticmaalaan RCMP da, waayo arrintan waxaa qaadi doona RCMP a qaadi doonto oo ah midda u qaabilsan caseska noocan oo kale ah oo dowladda lacagteedii oo la dhacay ah. Runtii waa arrin oo criminal ah, waa arrin maaragtay forgery ah ama maaragtay wax oo saas loo sameeyey ah, muddo yarna aanan ahayn oo lacag milyan ku dhowaanaysa ah lacagta la dhunsaday ama dad masaakiina inta xabsi wax u eg la geeyey, hawada laga xiray, dukumiintigii ku safri lahaayeen laga qaatay,
Shaashada ha loo gargaraaco ciyaarta.
intaasoo Dhibaato la eg la geystay. At the same timena la isku dayayo ilaa iyo maantay in lasii dhibaateeyo. Waqti dheer baan baaq diraynay nabadeed oo ah in reerka dukumentigoodii la siiyo, in reerka inta loo naxariisto dib u dejin loo sameeyo, in reerka lala heshiiyo si uusan kiiskan u gaarin dowladda oo qoob qaab Soomaali iyo qaab ehel loo xaliyo. Intaas markhaati ah ka eedeen qolkan intaasoo jeer inaan ka baaqnay, qolkeyga intaasoo jeer inaan kaga baaqay, ma aysan hirgelin. Hadda maantay waxay timid xafiisyadii dadkii xoolaha iska lahay markay tageen in iyagii maanta ay khatar ku sugan yihiin oo la leeyahay ma adinkaa waxa xoolahan qaadanayay? Haddaysan ahayn dee waxay farta ku fiiqi doonaan wixii qaadanayay. Waxayna kusoo noqon doontaa arrintaas wixii maadaama dadkan waddankaba aysan joogin, la caddayn kara inaysan waddanka joogin, dhibaato waddanka inay kusoo noqdaan ay gaartay, qaarkood ilaa hadda Nairobi ay daadsan yihiin, qaarkood Toronto ay daadsan yihiin oo weli settlement aysan helin. Runtii taa waxay keeni doontaa dhibaato weyn oo kusoo noqoto wixii waxaan ka dambeeyey. Kiiskan maalintii la waday dad badan waxay u malaynayeen oo dhinaca kale difaacayay arrimo dad lagu riixaayo ama qalad iyo been laga sheegayo. Runtii kiisku wuxuu ahaa uuna kusoo dhammaaday, cadeymihiisina la haayaa, maantana lasoo bandhigi karaa in intaasoo xoolaha dadka magacooda lagu qaatay, in ilaa maanta baasaboораdoodii, dhalashadoodii, citizenkoodii, kaarkooda caafimaadka ilaa hadda la haysto oo la dhiibi laayahay oo reerkiina ay u dhiban yihiin. Taas ayaa runtii taagan. Intaas ayaan idinku darsanaya. Wabillahi towfiiq.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad. Dad waxaan u jeedaa aniga oo shaashadda naasaha ku garaacayo. War waxaa ka fiican shaashadda naasaha lagu garaaco, waxaa ka fiican inaa aad soo qabsatid. Boosaa ka bannaan, boosasaa lagu baraynaa. Kaale soo qabso, wax dheh, kaale, meeshaan waa free waay. Laakiin haddaa rabto inaad iska caaytanto, wax qiimo ah male walaal. Annaga hadda waxaan aragnaba wax aan dhegaysanay heer waxaa la gaaray wax YouTube-ka aan ka dhegaysanay hadaarinaa lagu leeyahay. Dhaqan reer baadiye miyaa dadka? War waxaan YouTube-kay ku jirtaa codadka aan daarayno, wax oo hore u baxay oo ninkan ka hadla waaye. Haddaan annaga keennay haddii kale waa yaalin. Marka qofkii raba inuu hadlo, walaal soo qabso, hadal.
Teeda kalena qolka share dhaha, qolka soo furan.
Shaashadan noo gargaraaca.
Meeshaan Cadaaladda aanay u helinaynaa.
Abdidaan.
Meesha waxaa u jeednaa arrinka waa arrin culus culus ah. Faataxdan Umar Maxamed nabiga ku salli sal Allahu alayhi wasalam.
Allahumma salli ala Maxamed. Marka waxaa waa nin Abdidaan wax badan hadda waa noo sheegtay. Kolley waxaan u jeednaa wax badan inay dhaceen, laakiin meesha ugu weyn oo annaga hadda aan ka fakerayno, tiimkiina markaan nahay tiim xaqudir markaan nahay ama tiimka kuliyadda macnaha dagaalka saa u taqaaniin ee Xasan Jees, cabsi waxaan aragnay dee qof wax uusan qabin dusha saare la leeyahay.
Dusha saaro macnaha, waayo wiilkan hooyadiis saan u jeedno waa qof xanuunsan waaye. In maanta waa lasoo wacwacaa kulley gabadhaa soo wacay sitaan ka dareem.